Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta caalamka meel walba noo deysadoyta, waa mar kale barnaamijyadayna SBTV iyo Native Somali TV. Barnaamijyo badan ayaa tataabada doona maanta, barnaamijyadaas oo ka mid ah kuwa Kismaayo ka dhiyan iyo kuwa markaasayto ka dhiyan dalka Maraykanka iyo siyaasadda dalka Maraykanka meelay shalmaroyto. Dadka Soomaali Bantuuda ayaa beryahanba dhaqdhaqaaq fara badan suubiyooyan si ayaga qeybo kala duwan ayaga inkamid nagada lahayn siyaasadaha ee dalka Maraykanka, taasoo aniga beryihii dambana ka dhiirigeli jirnay. Diyaargalo nagada daawadayaal, barnaamijka isagoo dhammaystiran kusoo dhawaada. Magaalada Burlington ee gobolkan Vermont ayaa haweeney unrooreyta meeyarnimada amaba duqa magaalada ee gobolka Vermont ee magaalada Burlington, taasoo ayada markaasayto ka kalaftay in ayada la kulanto dadka Soomaaliya Bantuuda oo ka dhaqanyan amaba ku suganyan qurba joogtada eh gobolkan Vermont, khaasatan waa magaalada Burlington oo ayaga markaasay inbadanyan, ayaa ka codsatay in ayada codsho siiyan, taasoo ayada rabtay in walka bedelo cabashada markaasay ayaga tabadooyan inta badan ee dadka laga tarbadan. Arrintan ayaa kasabeegantay markii dadkii Soomaali Bantuuda siyaasadda dalka Maraykanka eed injahwareeradii ilmoodyo dhaqankii ka bedelo mooyaan, dhanka iskuulaadka oo mayway sidii horay ayaga ka filadaayan wal kusa kordhiisimeen, iyo sida oo kaleba dhalinyaradii oo markaasayto ayaganana luuqadii aad inshal faham waysanyan, guryadii oo kiradii qaali hor inkasii shalnagadooyan, iyo aramo kaloo markaasay aan intasunka kooba korayna. Dhalinyarada Soomaali Bantuuda ayaa beryahan dambaba aad iyo aad inka biiroyan in siyaasadda dalka Maraykanka kamid nagadan, qaarsho oo booliiska nagadooyan iyo qaarsho oo markaasay laka tixgeliyooy amaba laka dhiirigeliyooy in ayada si toos xildhibaanada ee gobolka lakasoo doorada in ayaga nagadan. Dhanka kale, arrintan ayaa eta guul weyn markaasay toosan hoohitay dadka Soomaali Bantuuda oo dalka Maraykanka ku suganyan, halka gobolada qaarsho oo mar horebaba ka biiran in ayaga ka mid nagadan xildhibaanada ee deegaan goboleedka lakasoo dooradaw ee gobolka. Sidoo kale, magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka ayaa shir weyn ka dhihi doonya maalinta bisha 12aad taariikh 23 ee sanadkan 2023da, kaasoo markaasay lanka baaqi in dadka Soomaali Bantuuda dhammaan in ayaga saka qaybgalan qeybasho kala duwanyan. Shirkaasoo lanka targalay in laka caleemo saaro gadoomiyaha Soomaali Bantu ayaga markaasayto ka dooraden waa Cabdixakiin Siid Ali, kaasoo asagana anka baaqi bulshaweynta dhaqan kala duwan oo ka shalal noolyan ee dalka Maraykanka, kuwa siyaasadda dalka Maraykanka ka jiran iyo kuwa aqoon-yahamiinta, dhalinyarada iyo dhammaan iyo haweenka iyo ulmaa udiinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan jaaliyadda beelaha Jareerweyne, waa caleemasaarkii ee xafladda guud wadatashiga ah jaaliyadda beelaha Jareerweyne meel kastoo adduunka ku roogto. Maanta fursaddan waa fursad weyn dantii Jareer ka danqadaasa ama daneeyasa ina Columbus taarikh 23 kasa qayb galo. Waa shir weyn, ummaduna qiimaan leh, si nidaam lehna inaan dhammaado ka rajaynay ka rajawiinne ayatiinkaynii Jareer inaana ka fikirno 60kii ilaa hadda uleyskii fuulo qaabmaanka baahfadni. Mar hore invitationkan la fidii, laakiin iniska nagoyna inanan hilmaangna 23ka bishan December ina la kooyo. Waa gebageba sanadka cuseeb. Marka insha Allah maylena qof kastowba welcome. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba shirkaasayto ayaa la rajeeyay in lanka hadalo siyaasadda Soomaali Bantu oo guud, tii bannaanka iyo tii gudahaba, taasoo berihii damba siyaasadda Soomaali Bantuuda jahwareer ba'an ka shalkoyti, sidii ballantoosiyo welina lanka dhiirigeliyo dhalinyarada markaasay oo iska xilqaantay in ayaga ka mid nagadan siyaasadda ee dalka Maraykanka, taasoo run ahaantii ayadanana guul weyn ata oo dalka Maraykanka Soomaali Bantuuda ka dhaganyan sunhohiti. Dhanka kale, siyaasadda dalka Maraykanka ayaa run ahaantii beryihii dambe jahwareer siyaasad ba'an sawajahdi.
Taasoo madaxweynahan hadeertan xilka saaranya oo mudane Joe Biden la dhahaw dadweynaha aad in dhiirigeliyey markii asaga Madaxweyne Barack Obama madaxweyne kahigeen usan ahaay, sidii xilka inshalwadaayan iyo qaabkii siyaasadda tii gudaha iyo banaanka inshal maamulaayan dadweynaha anbogen ayaa la rajeeyay in asaganana sidaas iyo mid lamid ah in asaga nagada doonyo. Balse nasiib daro, madaxweynihii markii kori ayaa lamada sana ankama dambeynta iyo siyaasadii dadkii eedi eed anka jahwareeren, taasoo dhaqaala daro ba'an soo wajahdii, shaqooyinkii faraha badan ayaga haysadaayan waayan, qaarjo kambaniyi fara badan oo markaasay ayaga rajeeyeen in ayagana horumar weyn ka tallaabsadan ayaa shaqadii oo qadka ka bati, iyo adduunkii oo dhanba markaasay soo wajahday awaar ba'an iyo dalalkii oo dagaaladii oo isdabo joog nagadan. Halkaa markaasay hadeertan haddana dadkii muslimiintii iyo dadkii oo markaa beriga dhexe oo Yahuuddii oo gacanta isla galen, taasoo run ahaantii asaganana aad iyo aad an taagari. Run ahaantii dadkii muslimiinta dalka Maraykanka dhaganyan ayaa arrintaasayto qalbisho aad an taabati markii madaxweynihii oo ayaga saas siyaasadda ankurug cadaay ahaayo bisadaas nagadi, halka qaarjona ka tilmaameen madaxweyne oona khiyaaniya nagadi, mayna dhahay dadkii soo galootiga so dhawaaye, Ilaahay kinronyi, dadkii muslimiintanana gargaar fidiye, dadkii run ahaantii laka tar badan yanana run ahaantii aad ayaa an garab istaage. Balse haddeertan may hanuun inta badan wadanka saka dhex weeroytay in ayaga an taagara doonadayna, taasoo asagana ka dhawaaqay in asaga diyaargalown ay mar kale in tartanka madaxweynenimo in asaga 4ta sana kala soo socota ka qaybgala doonya. Balse madaxweynaha kale asaga tartanka kala qaybgala doonya waa rugcadaha ee markaas asagaba ka qaadaday oo xilka madaxweynenimo oo waa Donald Trump ayaa asaganana berihii damba wajahayay cadaadis ba'an oo markaa asaga kula kulmayay maamulka Biden, taasoo asaga marba marba markii ka dambeyta maxkamadii kasii dambeyta la saaray. Laakiinse halka asaga taageeradiisa aad ansii badadoyta ayaa haddaba xisbiga Jamhuuriga rug cadaaga inka cadcad ayaa nagaday madaxweynaha sayto ee Donald Trump oo waa madaxweynihii hore. Labadan madaxweyne oo Biden iyo Trump ayaa la rajeeyay in ayaga haddana tartanka mar kale in ayaga dibsaniska nagadan, taasoo ayaga hadeertan ankashal rug cadcadsanyan dhanka Jamhuuriga iyo dhanka Dimuqraadiga. Aragaana lamada madaxweyne wixii ayaga markaasay shalhalan. Hasii ahaato dhanka kalena waddanka Soomaaliya ayaa biyo fatahaado ba'ansa wajahan iyo dalka Kenyaba, ayadoona taas dadka fatahaadaha ba'ansa wajahan ayaa gargaar bini'aadinimo dhan walbow codsadooyan, taasoo aniga aragayni mas'uuliin ka tirsanta maamulka Jubbaland iyo xildhibaan Abbaas Ibraahim Cali iyo xildhibaan Maryan Awees Jaamac oo ka matalooyan baarlamaanka ee federaalka ee maamul goboleedka sayto Jubbaland ayaa deeq markaasay inka deeqen dadka barakacyaasha oo fatahaadahaas wajahan oo ku sugan yahan maamulka sayto Jubbaland, kaasoo markaasay ayaganana qayb ka jeysadooyan sidii lanka gargaari lahaay dadkaasayto markaasay ku sugan yahan magaalada Kismaayo meel ka mid ah, sida warbixintan ka fiiriyow wariye Daabyambe.
Mas-uuliyiinta heer federaal kamitilooyan beelaha Jariirweyne kuwoodii dega dowlad goboleedka Jubbaland, Shambare iyo Mashuungulo, oo shalceyan xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland, iyo xildhibaanad Maryan Awees Jaamac, wasiiradii hore ee dekedaha iyo gaadiidka badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Sudirin gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana laku soo dhoweeyey eelboorka magaalada Kismaayo. Kadibna waxaa kulan deg deg ee qaadadana odayaasha dhaqanka beelaha Jariirweyne iyo Shambare Mashuungulu iska jiraan, maamooyinka, xildhibaanada iyo wasiirada beelaha Jariirweyne kamitilooyan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ku wada hadalena qaabkii dadka barakacayaasha ee lan soo dhoweeyi lahaayey, sidoo kalena lan caawi lahaayey. Mayna waraysi dheer la qaadadana mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland kamitilooyan beelahani sida baaxsan nkasoo barakacen deegaanadiyo oo saamay fatahaadaha webiga Jubba uu sameeyey iyo roobabka xoogan ee Alina oo kadey guud ahaan dalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo xildhibaanad Maryan Awees Jaamac oo hogaamiyooyan wafdi ballaaran iyo booqden.
Deegaanka Qaamqaam meelas oo lagu soo dhoweeyo dadka barakacayaasha ah kadib markii iyo kusoo tilaaban webiga Jubba. Booqashada mas'uuliyiintan iyo ay ku weheliyayey odayaasha dhaqanka, maamooyinka, xildhibaanada iyo golaha wasiirada Soomaali Bantuudu ka mitiloyan dowlad goboleedka Jubbaland. Intaa kadib iyo may mas'uuliyiintani inka deeqana barakacayaasha raashin iyo agab iskiinka jiran. Raashinka iyo may ka koobnaaye bariis, sokor, bur, saliid. Agabka iyo sidoo kale asagana may ka koobnaaye bac iyo shandarwo. Tirada dadka la deersiyey gargaarka iyo may diirayna 101 qoys oo markaas kusoo gudubeen dagaayiga deegaanka Qaamqaam. Dadka ka faa'iidaysadii deeqdan raashin iyo bacooyinka iskiinka jiran iyo may ila waramana telefishinka caalamiga Native Somali TV, mayna inka mahadceliyana mas'uuliyiinta isu xilqaanti sida dadnimada leh oo iyo aan isku soo xilqaameen.
Ilaahay idinkiisa deediyo baraka Allah ka dhigo, gacantiyo wax khayr qabata ma waayto. Ilaahay qoolsha qoolkayna ahayn, cumri dheer ciwaada leh Allah siiyo. Ilaahay sidii maanta saani ku farxiyo iyona wax farxiyo Allah siiyo. Ilaahay qoolsha qoolkayna ahayn.
Khayr badan asiin rajee intii oo waxaan nasiyan Ilaahay fatax khayr qabta Allah afuro. Un waa biyo kusabani baahangna maanta saddex way dab mashidana dabkayna niinshidan. Ilaahay udurka Allah ka qaado, Ilaahay fiyaaban Allah siiyo, meel almeeli iyo ku oomanyan Allah ka waraabiyo. Niin gargaaran Ilaahay ha an gargaaro, guul Allah siiyo. Gacantii ninka gargaaran Ilaahay adin isa gargaar Rabbiyow Raxmaanow. Unu way reer Janaali Jaay ku koyni biyo sideed beriso dareerayni inta koyni rafaadsin ni qaymayan. Ilaahow niin qaymay, Ilaahow niin qaymay adduunya.
Labaatan koyno mayna wadne bur, bariis, sokor, saliid, shandarwo yaa sideersini ummaddaas Ilaahay hadda koyta insha Allah. Xildhibaan Maryam iyo xildhibaan Cabaas ayna hogaamiyaya howlan iyo wadada insha Allah dadka halaas sideersin.
Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim iyo xildhibaanad Maryan Awees Jaamac oo ayan mas'uuliyiinta Soomaali Baantuuda sida dhabta aan iska hirinyan oo mar walba si wada jir ah dadkan ku gurmadaayan iyo ka warbiyeen kaalmada iyo deersiyen dadka barakacyaasha ah, mayna sheeganaa.
Waaye ama aan helnay aniga iyo xildhibaan Maryan ama wasiirid Maryan insha Allah. 101gaas qoys ayaan raashin iyo shandarwad iyo bac isugu darnay oo hadda webiga ka soo tallaabay. Waa dadka barakacayaashii biyaha guryahooda iyo beerahoodaba soo galay. Gadaal gey, gadaal gadaal u gey, u qaybi cayaalka yaryar u qaybiya maasha Allah. Haye, soo dhowow wasiir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaaha mahadda iska leh. Dadkan dhibaataysan oo fatahaadaha waxyeeleeyeenaan maanta aan soo booqannay tuulada Qaamqaam, waana meesha ay kala soo gudbaan meesha ay ka soo tageen oo biyaha ku soo qaaday ilaa iyo goobta webiga ay magaalada Kismaayo ka soo galayaan waaye. Hadda nimco walba nusqaankiisuu wadaa. Runtii dadka aaday u dhibaataysan yihiin, hooyooyin caruur badan wata oo aad u yaryaraan runtii maanta soo gaarnay. Waxaana loogu sheegay inay maanta soo gaareen tirada ugu yar oo 101 qoys ah yaa meeshaan kula kulannay. Maalin kastana way yimaadaan, maalin kasta meeshaana wax loogu qabtaa. Runtii khayr Allaha siiyo maamulka dowladda Jubbaland iyo guddiga ka shaqaynaya, runtii aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Howl yar ma aha runtii, waa xaalad aad u adag. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay gargaar siiyo, Ilaahay uga gargaaro, khayrkaana khayr ka duwan Ilaahay inuu ugu bedelo, Ilaahay idinkiisa insha Allah.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, deegaanka Qaamqaam.
Waa aran aad aad anfaylanta run ahaantii in dadka Soomaali Bantuudu ama dadka fatahaadaha markaasay toosi wajahan in la gargaaro, aran run ahaantii la taabado korway. Sida oo kale dadka gosha markaasay ka dhex jiraan ayaa dhibaatooyin ba'an kula kulmooyan, ayadoo gargaar lamada dhinacba anshalhaysadayna, haddii naga too dhanka federal iyo haddii naga too maamul goboleedba, taasoo run ahaantii caqabad weyn ka shal muujiyan sidii annaga cawashada faraha badan ninkasa diiroyan. Dadyow fara badan ayaa deegaamoosho dhan bii dhex fadheedan, hataa may waayana in doona ayaga markaasay laka daldalo oo laka jeeyo meelaha markaasay anjegayan sidii ayaga gabaad inka dhikadan.
Hase ahaatee, dadyow badan oo Soomaali Bantu oo qurbaanka noolyan ayaa aad iyo aad arrintaasay welwel unka muujiyaayan, ayadoo rabaayan dhan kasta in ayaga ka caawiyaan, balse haddana dhibaatada jirta ayaa eta haddii lacagta markaasay ayaga ka caawi lahaayeen dadsho heganana, sidii wararka anaga ka helnaya sheegayta in maamulka markaasay ayaga deegaanka ku sugan yahan haaye ayaa n ogolayna macaawinaad badan ayaga sideerto, taasoo ayaga la dhahaw haddii ayaga dadsho caawiyan waa hay'ada ku socota amaba maamul goboleedkasay Jubbaland iskaley. Taas ayaa run ahaantii hegshee kanagati in ayaga caawi waayan haddii ayaga markaasay gargaar hal lahayan. Sidoo kale wararka qaarsho ayaa ka helnay in dhalinyaro kale markaasay diyaargaroon ayan naftiyo huron ah in ayaga buushash unsuubiyan sidii dadsho markaasay ayaga badbaadi lahaayeen, ayadoo lacagna aan ka qaadadayna, taas oo ayadana run ahaantii guul laka tilmaami karo. Sida hadda yartaan hadaladani muuqata ayaa eta nin walbow sidii qofya unka dhowiya wal inka dhiibadooyi, laakiinse dadka oo dadba meelansan ka jarayna ee qurbaha ayaa arrintaasayto run ahaantii aad iyo aad niyadjab ankanagati. Isku soo duduuwo fatahaadahan ilaa intay socda doonadayna ayaa lan ogayna, taas oo dadkii haddaay beerasho iskiiga hamaaladayan amaba iskiiga walfaladayan haddeertan sududuubantay oo qaarshona buur saaranyan, ayadoo raashinna an haysadayna an kasii daran dhibaatooyin roob ayaa sii shal socdan, dhilmaanya kindheer, daawo la'aan iyo cudur bacan oo markaasayto biyahan fatahaadahan oo musqulooyinka iyo wixii wasaqyadii kulli dhanba ka shal aruusadana oo biyihii wadadan. Ilaahay aan maqanya, Ilaahay aan tuugana in arrintanayto xal Ilaahay insheeno, sidii xal lan helo dadkana markaasay dhibaatada haysata oo muslimiinta oo walaalahiina Ilaahay dhibkan nka dulqaado.